Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa insha Allah wax noo fududeynayo shanlada timaha sidaan u shanleysan lahayn. Yacni waa ogtihiin dad badan oo anaga naga mid ahe aada ugu dhibana, dadka dhan ku dhiban, anaga kaligeena ma aha, laakiin dadka dhan shanlada timaha way ku dhiban yihiin, ee waa lagu kala daran yahay. Waa fahanteena umaleynaa. Marka isheeg hadda ka hor ee laba qeybaan soo geliyey oo kuwa aan isheeg dukaamada kasoo gaday ah aan soo geliyey. Ee dad Soomaaliya jooga waxay isoo gabar Soomaaliya joogto, Kenya miyaa meelahaas joogto, waxay isoo weydiisay Soomaaliya miyaa meelahaasaan joogaay dhahday, Soomaaliya ma laga helaa dhahday, Kenya ma joogto, Soomaaliya joogta. Laba qof ay isoo weydiiyeen, mid Kenya joogto iyo mid Soomaaliya joogto, labadaas qof ay isoo weydiiyeen. Isheeg qofka Kenya jooga waxaa laga yaabaa inuu helo, laakiin qofka Soomaaliya jooga ee xoogaa way ku adag tahay inuu helo isheeg conditionkan timaha fududeynayo shanladooda inuu helo hair spray. Marka isheeg hadda waxaa aniga soo diyaariyey hair spray aad gurigaada ku suubsan kartid. Hadda kadib xataa ani ma soo gadaayo, waayo gurigeyga ku suubsanaa. Waa fahanteen umaleynaa. Hadda kadib ma soo gadaayay hair sprayga, gurigeyga ku suubsanaa ee timaha isheeg conditionka oo timaha lagu shanleynayo. Ee kamana dhaqaysid timahaada, uma baahna inaad ka dhaqdid. Isheeg waa ku buufsanaysaa, shanlada soo qaadinay, waa ku shanleynaysaa. Isheeg maasha Allah, timahaada wuxuu ka dhigaa isheeg timo oo isheeg xariir wuxuu ka dhigaa. Timahaada wuu nafaqeynaa, qaleel dooya xataa timaha wuu nafaqeynaa. Aflaaqada iyo waxaasoo dhan oo kaa saacida timaha, isqabqabsiga dhan timaha wuu kala furfuraa, timaha hal hal xaba oo isku dhedheganeyn oo kaaga dhigaa. Isheeg shanladana isheeg timaha ma kaaga dhigayso, timaha isheeg shanlada jaf jaf intaa ku siisid shanlada timaha ma kaa guri doonto. Halkaas waxaa isheeg ku badbaadayo tintii oo markasta markaa shanlaysahaynin naga gurmaysay. Waxaa laga yaabaa maalintii hal mar ama laba mar inaad shanlaysatid oo isheeg oo shanlada haafkeeda tin ay kaa bixiyso. Marka tintaada ebedkeeda horumar ma suubiyeyso. Maxaa dhibkaas keenay? Waa timihii oo afka hore iska haystaan. Qof waxaa laga yaabaa afakaadho inuu marsado, waxyaabo kasta marsado, tintii wixii woostay dhabeynaysaa, xoogaa yar way kala bixbixinee, laakiin shanladii aa laysku haystaa. Shanlada caadiga timaha markay qalalaan oo kaleente, marka isheeg ay caadi qalalan yihiin oo kale inaad shanlaysa rabtid oo kale laysku haystaa. Yacni gabar kaleento Soomaaliya joogta oo gabdhahan isheeg oo barnaamijka ku xiran ka mid ah, asxaabteeda ka mid ah, si aada isoo weydiin jirtay marba timihii way fiicnaadeen, wax waa mariyey, saliidii waa mariyey, sheegas waa mariyey, laakiin shanladii xoogaa yar wili qaybta dambe timaha, timihii jalaaca iyo ka dhan noqdeen ku dhahday sidii hindigoo kale, laakiin qaybta dambe timaha way iskaga yara dhigan yihiin ku dhahday. Marka xal aa idiin haya insha Allah oo fudeed ah oo qofkii Soomaaliya jooga heli karo, qofkii inta jooga heli karo. Conditionkan qof kastaa heli karo insha Allah. Wax aad u fudud waaye. Saliidan haddaa heli karin aa Soomaaliya joogta, castor oil aa heli karin, waxaa ku bedelo doontaa coconut oil. Coconut oil af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha ku bedelanaysaa insha Allah. Dacaartana Soomaaliya waa laga helaa, taas ma la isweydiinayo. Malabka sidoo kaleenta Soomaaliya waa laga helaa. Conditionka waxaa ka suubsanaynaa malab, dacaar iyo isheeg castor oil iyo biyo qandac ahaan ka suubsanaynaa. Marka isheeg timahaada nafaqay ka helayaan, timihii isku dhegdhegay way ku kala baxbaxayaan. Qaleelka saa'idka timaha oo qacqac dhahayaan haddaa aragtid isheeg qaleelkaas oo dhan way ka bixinee, aflaaqada iyo wax dhan way ka bibixiye, timihii way isku toosihee. Isheeg timihii isku toosinaysaa oo shanladana markaa qabsanaya. Sidoo kale shanlada maku daahaysid. Markaa shanleysanayso kale waxaa laga yaabaa tinta markaa kaligeed caadi tahay shanleynaysid inay waqti kugu qaadato. Lambar laba sidoo kaleenta inuu timihii ku xanuun, timaha salkooda ay ku xanuunaan, maadaama aad shanlada ku jiidaysid. Shanladii waa qabanay, waa jiiday, jaf jaf waa jiiday, timihii salka way ka jiidmayaan, way ku xanuunayaan, wayna gurmaayaan, timihii salkooda way ku xanuunayaan. Yacni dhibaato aad u weynaa lagu qabaa isheeg timaha shanladooda insha Allah. Asxaabey, waxaan idin dhahay isheeg qalab aad qiimo u lahaa idin soo diyaariyey. Biyaha waa kana qandaca ah, waa bakeeri Soomaaligaas haafkiisa oo biyo qandac ah waaye. Timahaada way israacayaan kulligood, tinta way israacaysaa, afkeedana af isku toosanay ka dhigaysaa, timaha afkooda dhan way isku toosayaan insha Allah. Shanladana way kuu fududaanaysaa. Almuhiim shanlada way kuu fududaanaysaa. Taasaa muhiimadda noogu eh. Sidoo kaleenta ilmaha markii iskoolka iyo sheeg qof weyn waa uu shanley kartiin, ilmana uu shanley kartiin. Waxaa kaloo iska ilaalinaya qalabkan ee timaha salkooda ha ku buufinin. Lama ogola maqaarka salka timaha inaad gaarsiisid, waayo inaan ka dhaqna ma rabno. Salka timaha ha gaarsiinin. Isheeg timaha caadiga ah le tinta soo qabanaysa, inta afar kuus camal ka dhigo.
Hal kuus qabo timaha afkooda hore, timaha meelaha ay iska qabsanayaan afka hore ah. Waxaa soo qaadanaysaa biifkan idin tusayso. Caagan waaye, caagan waa buufis. Waxaa ka dhamaystay hadda geedan conditionka timaha lagu buufihaya ka dhamaystay. Geedka timaha lagu ujeedaa saas u buufsamaysaa, ujeedaa sida barfuunkii oo kale. Markaa dhuma adi barfuunkii oo kale bif oo siina. Caagan saanu ka samaysan yahay. Caaga idin tusa sida u yaalo. Waa inaa heshid asoo weyn woo jira, asoo yaraa jiro, asoo qayaas ahaa jiro. Sug, alaabtana idinka leexjinaa. Caaga waa kaasaa. Koolada dhedhegeysa, xaanshada ku dheganeeda ka fiiqa si caaga gudihiisa loo arko. Marka gacantay ku dhedhegeysaa koolada oo waxaa waaye xaanshada aan ka fiiqay. Waa ujeedin, tubadaasa ku xiran waa barfuunka kan ku xiran oo kaleenta camal u suubsan yahay. Afkeedana waa kaasa, duleel yar oo la arkeyna inta ka leedahay. Caagana waa kaasaa. Caagan inaa heshid waaye, insha Allah. Caagan inaa heshid waaye saa oo timaha ugu buufisid. Tinta inaa lagu dhaqo ama lagu shubo ma la rabee, inaa lagu buufiyaa la rabaa. Bif inaa saas ugu buufiya sida barfuunka, bif bif aa ku siinaysaa. Marka caagan markaan qalabka soo diyaarina ku shubanaynaa. Marka sheeg, hadda qalabkiyaa diyaarinaynaa. Timahaada way israacaan, timo israacsan oo ayaga dhan seexsan oo afkooda wada siman yahay oo isheeg oo taagtaaga iyo khaleelka iyo jafaafka wax dhan ka baxay ay kuu naqanayaan. Marka waxaa isticmaalaynaa qaadada isticmaalayna waa qaada normaal ah. Shaaxa qaadadan ku sokoreysanaa, laakiin xoogaa yar way weyn tahay, aad ma u yara. Waa ujeediin, qaadadan oo buuxdo iyo haafkeeda oo aloe vera gel isticmaala, insha Allah. Aloe vera gelka waa kana, waa dacaarti aloe vera gel, dacaara laga wadaa, insha Allah. Dacaarta u fahan haddaa Soomaaliya joogtid, insha Allah. Waa hal qaado. Vitamin E ay leedahay isheeg dacaartan. Waxaa kaleento dadka inaad shacabka kanaalka ku xiran inaa ka raali geli rabaa saliidda oo vitamin C. Vitamin C saliid ahaan soo kariyey oo liinta oranjada kasoo kariyey, laakiin magacaan qalday, vitamin E aan dhahay. Marka saas oo la socdaba waa vitamin C labadoodana isheeg, maasha Allah, jirka dadka nafacaada u leeyihiin. Haaf waaye tan, aad ma u buuxdo, waa ujeediin. Marka saliidaas waa vitamin C waaye, laakiin E ma aha, insha Allah. Saas oo la socda. Wixii dhan inaan ka mudsado soo ma ah. Qaadada iska tirtiraa. Waa qaadadan oo buuxdo iyo haafkeeda oo dacaar ah. Waa malabki, malab waaye, waa ujeediin. Haddana qaadadan isticmaalaa oo buuxdo, waa ujeediin. Qaadadan buuxdo oo malab ah. Qandac saaid ha ka dhigin biyaha, qandac normaal ah ka dhig, insha Allah. Iyo haafkeeda. Iyo haafkeeda oo malab ah. Conditionkan noocyo badan oo leeyahay, kulli waa soo saara, insha Allah. Kulligoodna way wada fiican yihiin. Kana aan sheeg horta oo qof dadka qof kasta oo heli karaa soo hormariyey, iyadoo vitamin E ku jirtana waa keena, insha Allah. Conditionkan ay nooc ah. Marka kanaalka isha lagu haayo, insha Allah. Hadda waxaan ku daraa castor oilki.
Castor oil qofka inaa arka rabo waa kaasa, intay kaga qoran tahay waa castor oil. Saliidan timahay dheereysaa, maasha Allah, aad u fiican tahay, timaha way bixisaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Qofka heli karin saliid qumbo isticmaala insha Allah. Hal qaado waaye saliidan, waxaan ka isticmaalaa hal qaado. Dhulka iga daadatay ya, hal qaado saliid iska isticmaalaa. Marka xoogaa yar iska tirtiraa. Saliidan hal qaada ku shubay, wax yariisa tifaq dhulka iga dhaha, kasta yaraan dhamaystirnaa insha Allah. Kasta yar iga daadato waa kastaas. Ujeediin isku laba isku lab. Marka isku labtid kadib caaga wuxuu ku fiican yahay inaad dulbad lagu surto, uu ku fiican yahay. Dulbada daahaasina kuley koobkan iyo waxaa ku shubi doontaa, laakiin aan hadda waa isku soo noqonaynaa. Intaan rabaa inaan kusoo shubto si tartiib ah, wax kale kuma suubina, inta kusoo shubaa insha Allah iyadoo diyaar ah. Waa kana caagiya kusoo shubtay, waa ujeediina umaleynaa. Marka caagka ku shubtid kow ee intoo koobka ku jiro si fiican u lab, si isheeg oo isheeg aloe vera gelka xogaa yar way adag tahay, si afka kugu shubmi wayna hadhow kaaga daadaadin. Si fiican iskugu walaaqaysaa koobka, kadib caagiya ku shubanaysa, ama dulbad yar ku shuba ama aqligaadaba ugu shubo insha Allah. Marka saas u ruxaysaa si fiican isku dhex galaan, isku ruxaysaa si fiican u rux. Ujeedaa wuu isdhex qaaday, si fiican u aragta, waa conditionkii caadi ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya aloe vera gelka vitamin E ku jirto, waa idin tusaa meesha kaga qoran tahay. Ma idin tusaa, sug. Maasha Allah, goobtii kaga qorneyd waa ujeedinaya vitamins N. Meesha kaga qoranta raadinooyaa. Meesha kaga qorneyd waa ujeedin, ma fahanteen adi? Meesha fitamiinka kaga qoran tahay ujeeda fitamiin horta inta fitamiina ku qoran waa arkaysiin. Korkan si fiican u fiiri, fitamiinisaa ku jiro ujeeda inta korkan dhexdan ee aloe vera meesha kaga qoran tahay, meesha ku xigto fitamiina ku qoran, fitamiin waa ku qoran. In fitamiinkaas rabaa inaan ogaado water. Marka maasha Allah, calaa kulli xaal aloe vera gel dacaarta dadka dhan way ogyihiin inay timaha u fiican tahay, timaha xariir ka dhigto, timaha way israacinaysaa, xariiri ka dhigay, qurux liixi timaha ka dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Castor oil timahaada qaleelka iyo jafaafkii ka saaraysaa, rifrifka timahaada ishag, timaha way ku dheereynaysaa. Timaha suniyahoo kaleenta, dadka suniyaha ku yaryar yihiin timaha jiro, timaha suniyaha hadaa aa marisid, suniyaha iska marisid, timahaas xoogaa way ku dheeraanayaan, way ku baxayaan. Timahaada caadiga hadaa marisid way ku baxayaan. Saddex shay aan ka suubiyey isha conditionkan waa qaado iyo half oo malab ah, qaado iyo half oo aloe vera gel ah, iyo hal qaado oo castor oil ahaan ka suubiyey, iyo bakeeriga haafkiisa oo biyo ah, bakeeri Soomaaliga bakeerigan waaye, haafkiisa oo biyo qandac ah. Qandacna qandac zaaid ah maa, qandac normaal ah waaye, waa condition caadi ah, waa ujeedaa.
Ya uma baahna inaad timaha ka dhaqdid, markasta aad shanleysanaysid aad timaha ku shanleynaysaa insha Allah. Waa ujeedaa, wow, walaa waa faraxsana, been kuu sheegaya, meel iska yaala ah, yacni timaha aada lagu dhib qabay. Marka waxyaabaha qaarkiis qof Soomaaliya joogo, walaalkaada oo asxaabta kanaalka ku xiran oo kamid ah kusoo weydiina wixii haddaa u heli kara xoogaa yar ee ma kula fiicnaanayso, laakiin hadda wixii haddii laysla wada heli kara, yacni farxad aad u weyn waaye. Sidaas darteed timahaada kuma dhibtoo doontid, ee go-ooga badan way kaa yaraanayaan, waayo tinta shanlada haddii cayooba ee sas uga dhex baxdo, ee sheeg maba go-eysa tinta. Tintas normaal ahaan qofka markuu shanleysahay cabiraa go-o, cabir normaal ah aa go-o normaal ahaantii, laakiin markaa timahaada ee afka hore iska haystaan way daadanayaan timaha, aaday u daadanayaan, yacni aaday u gurmayaan. Shanlada waxaa laga yaabaa inay timo oo dhan oo is haystaan inay shanlada ay gasho, shanlada haaf ama ku haro kale ama cabir fiican oo isdhehaysid aboo tintay eberee noqoto isdhehaysid. Waxaasoo dhan waa ka taqlustay insha Allah. Mar kalena kuma dhibtoo doonto timahaada isheeg shanladooda, timahaadana way israacayaan, laakiin salka hoose timaha ku buufin insha Allah, timaha kaligooda ku buufi. Tinta waxaa suubi kartaa dhabarkaa ka qaban kartaa, ku buufi kartaa, laakiin salka hoose ha geersiina insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo mar walba wixii fiican idinsoo fikirayso, idinsoo diyaarinayso. Waa conditionkiyo sidiisii ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta dadka Soomaaliya joogo iyo dadka wadamadan kaleenta joogaba, meel kasta aad joogtid ka faa'iideyso. Suuqa halahan hadda kan marketkiisa rakiis waaye. Cagan halahan hadda ku jiro barabi, halahan hadda ku jiro camal ku jiro markaa soo gado $2.5 camal waa iyo bar waaye isheeg. Laakiin haddaa hadda ani gurigeyga ku suubsada $2 iyo barka iga baxayan. Aloe vera gelka iyo malabka markasta guriga ii yaalaan, waa soo qaadanaa dhag. Qaadada waa midaan, qaadada weyn ma aha, laakiin qaadada waa midaas soo arkosiin, qaadadaas oo buuxda iyo haafkeeda waaye. Marka asxaabey, waxaan ku dhahay waa idinka hee, timo dambe maku dhibtoonaysiin. Siiba dadka ilmahooda iskoolka aadayaan, subaxdii waa ku xiiqayaan timaha shanleyskooda, iskoolkiyo lagaa raba inaa oo saacadiyo juusta ah inaa ku geysid ilmihiiyo timihii shanleys. Gabdhaha dadka qaba weliba aad ugu dhiban yihiin. Marka asxaabey, maasha Allah, waa idin soo dadaalay. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad suulka saartiin insha Allah. Barnaamijka ha ka caajisina inaad suulka saartiin. Gabdhihii walaalaha ahaayeen soo weydiiyeen maxaa intee laga heli karaa iyo sheeg conditionkan timaha shanlada fududeynaya, waa kana gurigiina ku suubsan kartiin. Waa malab, aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid, iyo castor oil. Castor oil haddaa heli karin, saliidda qumbaha isticmaaleysaa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel. Sidoo kale saliidda qumbaha laba nooc ay leedahay, mid oo sidii oo biyihii u shushubmayso iyo mid fadhiso. Saliidda fadhiso, qumbaha fadhiso, haddaa ku shubatid ma kuu shaqey doonto, waayo hadhow biyaha markay qaboobaan saliidda way fariisanaysaa. Marka waxaa isticmaali doontaa saliidda qumbaha oo dhalaalsan, caadi oo shushubmayso, sida biyaha camal oo shushubmayso. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan la saaxiiba kanaalka. Codsi, codsi, codsi. Soomaali ani waa joogi jir, hargab ahay dhunta. Qof alaala qofku videogan soo gaaro oo shanlada fududeynayo, conditionkan timaha oo shanlada u fududeynayo, oo timahana isku dhegdhegay wax dhan kala bixinayo, oo maasha Allah timaha u eh, qof kastoo arko maasha Allah ha gaarsiiyo walaalkiis kale ha gaarsiiyo. Siiba dadka Soomaaliya jooga uu sii daran. Qof kasta, dad badan hadda inta joogo isoo weydiiyo su-aalahaas waa jira, timaha waa isku dhegdhegayaan. Koley videogan hadday arkaan aad ugu faa'iidi doonaan, laakiin dadka Soomaaliya jooga ani aad yacni uu sii murgaa. Qof kasta waa la murgaa, laakiin qofka Soomaaliya joogo waxyaabaha qaarkooda uu heli karin. Sidaas darteeda xoogaa murugta dhinacooda igu badatay, aan dhahay walaalaha intee uga heli doontaa, see usuubi doontaa. Hadda maasha Allah Ilaah ii fududeeyey insha Allah. Timaha dambe maku dhibtoonaysiin. Waa kaasaan ku dhahay, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa walaashiin Faadma Haas idin jecel, idin dhehaysa fadlan qof meel hadduu videogan kusoo gaaro, qof kasta Soomaali ee saaxiibkaa ha ahaado, ee ahalkaada ahaado, qofka xaafaddaa degan ha ahaado, geersii si ee bulshaweynta ugu fududaato siday timaha u shanlaysa lahaayeen. Waayo waxyaabahan ka suubiyo dhan Soomaali waa laga helaa. Castor oil Soomaali ma taalo, saliid qumbaa Soomaaliya taalo, weliba nooca oo hadda ani rabo oo mid shushubmaysi ahaa taalo. Waa marka sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaa asxaabtaada dhan gaarsiisid insha Allah. Meesha Facebook hadda asxaab ku leedahay dhex dhig, sheeg meel kastoo aad asxaab ku leedahay dhex dhig, u dir asxaabadaada, eheladaada, dadka dhan, ilmo, qof waaweyn, qof kasta lagu mari karaa, lagu shanley karaa insha Allah. Walaashiin Faadma Haaso idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iideyso barnaamijyada qiimaha iyo qaayaha leh oo kanaalka soo saarayo. Waa walaashiin Faadma Haaso idin jecel oo idin dhehaysa fi amaan Allah.